Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qurbajoog.com. Wasiir hore Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhaliilsan habdhaqanka Muuse Biixi iyo hanaankii hogaanka dheeliyey ee Somaliland ayaa ka hadlay waxa laga filan karo doorashooyinka 2 cisho kadib la filayo inay ka dhacaan Somaliland. Mudane Obsiye ayaa dhaliilay xisbiga Kulmiye iyo musharaxeeda madaxweyne, waxaanu fariimo wax ku oola u diray mas-uuliyiinta isbedel doonka ah iyo shacabka reer waqooyiga guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Awdal. Wasiir hore Obsiye ayaan ugu horeyntii weydiiyey bal in uu nooga waramo sida uu arko hanaanka doorashooyinka ay usoo gunaanadmeen. Obsiyena waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley hawshaasi si wanaagsan baanu arkaa in ay muxuaha dee usoo gabagabowday, cid kastaa wixii ay muxuaha ku tartamaysay iyo siday isu soo bandhigtay iyo siday dadkeega u abaabulatay. Aad iyo aad bay muxuaha uu muxuaha si nabadgelyo ah mar hadday ku dhammaatay, macnihi wax la bogaadin kara wey.
Waa si wanaagsan. Waxaa la arkayey habdhaqanka weliba xisbigan xaakimka imika talada haya taageerayaashiisu ay u dhaqmayeen iyo mas-uuliyiintiisa erayo xanaf leh oo kasoo yeedhayey. Iyada sidee bay u saameyn kartaa doorashada ama ay adiga kuula muuqatay?
Wallahi de wixii waxay ila tahay, kolley waan arkayey dee niman wasiira sheeganayay iyo kuwo kale oo dee shaqaalaha nimanka xisbigaas muxuu ahaa yani dee muxuu ahaa dowladda meesha waxa muxuu ahaa xukuumaddaas sheeganaya ay ku hadlayeen waan dhegeysanay. Midda kale dee xataa waxaanay u hoggaansamaynin shuruucdii iyo xeerarkii muxuu ahaa guddiga doorashooyinka iyo anshaxa ay muxuu ahaa ku soo saareen ay u gudbiyeen bay xataa ka hor imaanayeen oo diidayeen. Marka waxaasoo dhan de waxay u taallaa qolada guddiga doorashooyinka iyo anshaxa wixii ay go'aan ka gaadhaan, laakiin dee dadkoo dhan way u muuqatay, maogtahay, adduunkao dhan baa laga arkayay muxuu ahaa in ay muxuu ahaa yani hadallo iyo yani waxyaabo muxuu ahaa yani xanaf leh ama deelqaafa ay muxuu ahaa dee ku ololeynayeen. Waa aad bay u muuqatay, laakiin go'aankaas waxaa kolley iskale guddiga doorashooyinka qaybtooda anshaxa oo muxuu ahaa dee arrintan si muxuu ahaa yani si dhow ula socday oo u fara dhuudhuuban, iyagaana dee xeerka ay marinayaan iyo siday muxuu ahaa wax uga qabanayaan iyo siday u ganaaxayaan iyaga u taalla. Waan u malayn.
Waa si wanaagsan. Marka aynu eegno, waa doorasho isa saaran doorashooyinka haatan loo dareerayo 13-ka. Dhan waxaa loo tartamayaa saddexda xisbi urure xisbiga u gudbaya, dhanna waxaa loo tartamayaa cidda dalka labada xil ay ugu sarreysa ka qabanaysa ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaad moodaa tartanka haatan inuu kusoo ururay labada musharax ee xisbigan talada haya ee Kulmiye iyo kan isbedel doonka ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Marka la eego siday galayeen doorashooyinka, madaxweynaha haddaynu ku horeyno, madaxweynaha waxaa la arkayey jeedinaya khudbado uu markaa isleeyahay ku kasbo dadka oo uu ku sheeganayo guul inuu gaaray, inuu difaaca qaranka oo kale u taagan yahay, inuu dalka horumar gaarsiiyey, inuu mararka qaar Cabdiraxmaan Ciro lahaa aanu tartanno oo baratano oo fagaarayaasha aan isugu nimaadno. Sideed u arkaysay beerlaxawsiga madaxweynaha iyo hadallada uu jeedinayey, marna lahaa heshiisyo hore loo galay oo doorashooyinka lagu galay oo odayaal galeen khalad iyo qaran dumis buu ahaa, waa lasoo xirxirayaa? Sideed u arkaysa guud ahaan marka laisku soo ururiyo habka uu u galay Muuse Biixi doorashooyinkan?
Wallahi marka la isku soo ururiyo oo aan mid mid loo qaadin oo guud ahaan la isku wada keeno, yani hadalku waxa uu akhriyayey ninkaasi muxuu ahaa, anigu kolley uma arko in ay muxuu ahaa yihiin yani hadal siyaasadeed iyo hadal madaxweyne iyo midna uma arko. Laakiin dee hadal yani hadalladii muxuu ahaa yani dadka yani leymaanka ee suuqa jooga ama ay ku xafiiltamayeen ama ay ku kaftamayeen ama ay muxuu ahaa iyagu muxuu ahaa is odhanayeen oo aakhirkana labadii safdhaafa ay odhanayeen dooxayna keen, wax noocaasa unbaa loo arkaa. Laakiin wax macno samaynaya oo siyaasad ahaan ka turjumaya oo cid yani maaragtay lagu beer laxawsan karo ama cid lagu xodxodan karo ma ahayn run ahaantii.
Waa gartay. Sidee u aragtaa in uu u ololeynayo haatan madaxweynaha xilka kasii tegaya ama doorashadaba hadda u taagan inuu yidhaahdo Awdal saami qaybsiga ayay wax weyn ka taraysaa inay urur yeelato ama xisbi qaran ay yeelato, oo markaa ku boorayay dadku inay u codeeyaan si la isugu hayo dadka? Hadalkaa isaga maxaa laga dhadhansan karaya?
Hadalkaasi waa null and void weeye, yani wax macna uu samaynayaa ma jiro. 7 sannadood oo muxuu ahaa iyo ninkani meesha soo fadhiyey, Awdal wuxuu yeelo oo muxuu ahaa dhibaato uu geysta mooyaane wuxuu u tarayna ma jirto. Marka inuu maanta yidhaahdo yani xisbi baad la soo baxaysaan, xisbiga lala soo baxayo dee ma Awdal oo keliya muxuu ahaa xisbiga muxuu ahaa uu saaran yahay inay soo saarto? Inuu muxuu ahaa Hargeysa markuu ka khudbadaynayo beerta xorriyadda inuu ree Hargeysaad yidhaahda bay ahayd, muxuu ahaa xisbigaas muxuu ahaa ree Awdal ee caynkaasa ee soo saara, kolkaasay ahayd inuu kaga dhawaaqo. Gabiiley bay ahayd inuu kaga dhawaaqo. Ma aha inuu Boorama intuu la dhex tago yani afgobaadsi muxuu ahaa yani iska yani hadal uun hadal meel waayey oo muxuu ahaa uu iskaga dhex tuuro oo aan waxba uga taraynin, dadkuna ay yani maaragtay maanta aad uga bislaadeen in ay muxuu ahaa hadallada noocaasi ay muxuu ahaa dareen gelin karaan ama lagu xodxodan karo. Marka hadalkaasi hadal macno samaynaya ma aha. Muxuu ahaa dee haddii xisbi muxuu ahaa ree Awdal la soo baxayaana, dee qaar laba xisbi iyo waxbaa yani ururada ku jira. Hadday xisbi la soo baxayaan, ree Awdal oo keliyina lama soo bixi karaan, reer Somaliland oo dhan baa muxuu ahaa soo saari karta. Marka yani maaragtay wax uun iska ku digasho ah un bay u muuqatay, laakiin ma ahayn wax waxtara. Midda kale, waktiga uu ku hadlaya aban dee ahayn waktigeedii inuu hore uga shaqeeyay ahayd. Dee hadduu xisbi muxuu ahaa ree Awdal usoo saarayo madaxweyne 7 sannadood inuu hore uga soo shaqeeyay ahayd. Marka wax loo baahnaa ma ahayn, wax muxuu ahaa yani maaragtay lasoo qaadi karo macna samaynayana maaha.
Waxaa jirta in gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland deegaano badan oo kale ka tirsan in saami qaybsiga uu mar walba ahaa erey taagan ama dood taagan, oo mar walba ay sheegayeen mucaaridka in lagu xadgudbay nidaamkii Boorama lagu soo dhisay ee saami qaybsigii uu ku salaysnaa. 7-daa sano ee uu Muuse Biixi xilka hayeyna in aada loogu sii tuuntay ayaad moodeysay. Inkastoo bariga Somaliland haatan aanay doorasho ka dhacayn oo ognahay siday wax u dhaceen iyo mas-uuliyaddii uu isagu ku lahaa, marka la eego Awdal iminka sidaad sheegtay laba urur ayaa jira oo u taagan inay xisbi usoo baxaan. Labadooduna waxaad moodaa inay ku kala qaybsan yihiin reer Awdal. Sideed u aragtaa adigu labadaa urur, mid madaxweyne ku-xigeenku wado, midna uu Professor Samatar wado?
Madaxweyne ku-xigeenka dee Muusun baa marmarinaya ee muxuu ahaa dee xisbiga markii hore waxaa lahaa muxuu ahaa yani oo samaystay xisbiga Barwaaqa la yidhaha, waxaa samaystay muxuu ahaa dhakhtarkii Gaboose ayaa samaystay. Kabacdi muxuu ahaa markii ururka muxuu ahaa dee Hilaac oo muxuu ahaa ree Awdal ka soo jeeda ay professorka iyo yani niman dhalinyaro ahoo isla reerka uni ay isku qabsadeen, ayuu Gaboose yidhi muxuu ahaa war intaad muxuu ahaa yani waktigeedii muxuu ahaa iminka doodaas la gelayay iyo maxkamada la isla gala iyo kuma habboone eh kan qaata oo muxuu ahaa kan kusoo baxa, anaa muxuu ahaa ka baxaya meesha. Marka sidaasay muxuu ahaayeen. Marka waa kan dee Muuse bale yani madaxweyne ku-xigeen baa wax iibsaday iyo wax noocaasa, yani waa iska hadal caruureed wey, ma garanaysaa? Marka wax la iibsadayna ma jiraane, dee Gaboose muxuu ahaa marka yaa siiyey. Marka sidaas muxuu ahaa kan kalena ku yimiday oo lagu kala furtay yani maaragtay dee markii ay isku qabsadeen hogaanka muxuu ahaa ururka Hilaac markii ay isku qabsadeen. Marka sidaasay ku timiday muxuu ahaa inay laba urur noqdaan.
Waa gartay.
Ka bedelan maaha.
Waan gartay. Marka la eego madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici oo shalay ku dhawaaqay inuu taageerayo musharaxnimada Ciro oo aanu taageerayn xisbigii 14-ka sano uu madaxweyne ku-xigeenka kasoo ahaa oo uu haatan aanu xilkaa u taagnayn, inuu yidhaahdo isbedelka ayaan taageerayaa, ururka Barwaaqana hala soo saaro, iyada siyaasiyan saameyn intee la eg bay yeelanaysaa? Adiguse siday kula muuqataa?
Wallaahi waxay iigu muuqataa Waktigii muxuu ahaa ma isagu wixii uu aaminsan yahay dee meesha gunteedana wuu og yahay. Muusena de way madaxweyne ku-xigeen bay isku soo ahaayeen muddo muxuu ahaa 7 sano ah. Marka waxay iyagu isku og yihiin ama muxuu ahaa isku diidan yihiin, taasi waa wax labadooda muxuu ahaa u dhaxaysa. Laakiin marka muxuu ahaa yani ururadan iyo siyaasaddan imika socota, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu taageeray isbedel doonka in la raaco. Marka muxuu ahaa dee ururna wuu muxuu ahaa wuu endorse gareeyey, oo ururkaa Barwaaqana wuu endorse gareeyey in muxuu ahaa dee lasoo saaro. Marka laakiin dee waktigeedii iyo maalinteediiba kuma habboonayn, laakiin yani isagu inuu isbedel doonka raacsan yahay baa ugu muhiimsan hadalka muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka in lasoo qaadan karo, inuu isbedel doonka raacsan yahay, dadkana uu u jiheeyey, isagoo dee ninkii ugu sarreeyey ee gobolka ka soo jeeday siyaasad ahaan ahaa, inuu dadka u sheegayey in ay gobolka wixii ka soo jeedaa ururkaa lasoo saaraan, isbedel doonkana ay taageeraan. Muhiimadda iyo nuxurka muxuu ahaa meeshaas uu madaxweynaha hadalkiisa laga soo qaadan karaana waxa weeye in isbedel doonka uu raacsan yahay oo uu taageerayo, dadkiisana uu ku ugu yeedhayo inay isbedel doonka raacaan oo ay ka qayb galaan. Intaas unbaa muhiima.
Iyada ka waran qirashada uu qirtay in madaxweyne Biixi uu ku barfuray ballamihii ay u qaadeen reer Somaliland iyo dhaartii ay galeen? Ereyga sidee loo fasiran karaa? Saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa doorashada?
De haddii uu ku bari furay ama uu ballankaa ka baxay, isaguna wuu kala baxay uno dee wuu la joogay. Marka yani iyadoo sahan dambe berri maayo, sahan dambe doorashadii loo dareerayo, inuu maanta sheegay ma inuu hore u sheegay ahayd ereygaas oo muxuu ahaa uu yidhaahdo muxuu ahaa ballantii wuu ka baxay, deertana uu go'aan qaato oo muxuu ahaa si kale muxuu ahaa dee siyaasadda uu dalka u hogaaminayo muxuu ahaa uu si kale muxuu ahaa nooc kale iyo waddo kale iyo si kale uu u jaangaynayo ama uu jiheeyo xataa gobolka uu ka soo jeedo. Mar horaa looga baahnaa taas, laakiin maanta ma.
Waxaa jiray in ugaaska guud Samaroon uu isaguna hadal uu ku taageerayo isbeddelka uu jeediyey, ganacsato kala duwanna ay jeedisay, dad kale oo waayo aragana ay jeediyeen, ood moodo iminka in Somaliland ay u dhaqaaqday dhankii isbedel doonka. Sideed u aragtaa taageerada loo muujinayo isbeddelka ee halkaa ka jira iyo waxa ka dhalan kara?
Horta waa si wanaagsan. Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, waan dhegaystay hadalkiisa. Wax lala yaabana maanta ma aha. Yani dee waad ka warqabtaa adigu Cabdulqaadir ahaan iyo dee wixii muxuu ahaa gaar ahaan waqooyiga iyo Soomaali iyo Afrika iyo cid kasta, yani maaragtay wixii ka qabsaday muxuu ahaa Somaliland iyo sidii loo galay ee nidaamkaas muxuu ahaa iyo ciddaa muxuu ahaa hor joogtay wixii ay ku faleen dee ugaaska iyo siday muxuu ahaa yani godobta uga galeen, dee wax la wada ogaa oo muxuu ahaa aan taariikhdu cafinaynin weeyi, oo taasi way caddahay. Saa awgeed dee waxa weeye laba arrimood labadaba wuu kaga aargudan karaa, oo ugaasku inuu dadkiisa xaq buu u leeyahay, dadka uu ugaaska u yahay ee maanta muxuu ahaa doorashadan muxuu ahaa ay meesha laga qabanayo muxuu ahaa inta ku nooli. Isaga ugaasku dee dad badan Etoobiya dadka Gadabuursiga degan buu ugaas u yahay, Jabuuti ka degan buu ugaas u yahay, Soomaaliya ka degan buu ugaas u yahay, Somaliland ka degan buu ugaas u yahay. Marka halkan doorashadu ka socoto dadka degan haddii uu yidhi muxuu ahaa isbedel doonka raaca oo isbedelka u codeeya, xaq buu leeyahay. Dee wixii lagu sameeyey iyo wixii lagu falayna dee isna wuu og yahay, adduunkuna wuu og yahay, Somalilandna way og tahay, Ilaahayna wuu og yahay. Marka muxuu ahaa insha Allahu tacaala hadalkiisu yani hadal muxuu ahaa yani wax laga sheegi kara maanta iyo muxuu sidaa u yidhi iyo muxuu caynkaa u yidhi la odhan karo ma aha. Isbedel doonka hama iyagu ha la hadlaan ama yay la hadal, laakiin yani wixii lagu sameeyey iyo ciddii ku samaysay Yani inuu dadkiisa ka leexiyo, yidhaha war muxuu ahaa, mar baad yani maaragtay haadaan ku dhacdeen ilaa aniga isoo gaadhay, ka leexda oo muxuu ahaa wixii kale ee muxuu ahaa isbedela ee meesha iman kara raaca. Xaq buu leeyahay, waanu ku hagaagsan yahay, waanu ku bogaadinaya.
Waa si wanaagsan. Maxamed Cabdillaahi Obsiye, wasiir hore, sidee cidda tartanka madaxtooyada Somaliland haatan ku guuleysata ay u saameyn karaysaa mustaqbalka gobolka guud ahaan, gaar ahaana gobolka Awdal?
Wallahi anigu gobolka Awdal ma odhan karo oo keliya, laakiin mustaqbalka yani maaragtay Somaliland ama gobollada waqooyi siday u saameynayso ayaa muhiim ah taas. Marka sida ay gobollada waqooyi iyo muxuu ahaa Somaliland u saamayso ayay muxuu ahaa dee gobolka Awdalna u saameynaysaa. Marka hadday arrintu noqoto dee isbedel doonka oo kale oo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminaya, haddii uu ku guuleysto oo ay arrintu u dhacdo in uu muxuu ahaa kursiga Muuse uun u socday inuu kala wareego, laakiin aanu wax kale muxuu ahaa indhihiisu aanay haynin inuu wax ka bedelo, wax isbedelayaa ma jiraan. Waa hiya hiya, halkii bay taagan tahay wey. Laakiin haddii uu isbedel doonku Ciro uu ku guuleysto arrinta, muxuu ahaa mustaqbalka Somalilandna wuu si uu jihayn karaa oo si sidan ka wanaagsan buu u jihayn karaa. Muxuu ahaa fursad weyn oo dahabiina way hor taallaa run ahaantii, oo muxuu ahaa yani loo baahan yahay in muxuu ahaa laga faa'iidaysto wixii hore loo soo maray. Dee waxyaabaha muxuu ahaa adduunka, dee sida adduunkuba u xisaabtamaa waad garanaysaa, Cabdulqaadir, oo muxuu ahaa dee waxa weeye wax soo maray oo hore oo lasoo muxuu ahaa laga yimiday oo lasoo maray, dee waxaa looga faa'iidaystaa experience iyo muxuu ahaa waayo aragnimo. Waxa markaa taaganna dee waa lagu dabaqaa oo muxuu ahaa yani maaragtay adigoo waayo aragnimada hore keensanaya, mustaqbalka wixii aragti kuu muuqdana muxuu ahaa isagana hore usoo jiidaya, waktigaa aad taagan tahay inaad muxuu ahaa intaad isku geyso wixii anfaca ee muxuu ahaa aad arkayso inaad muxuu ahaa wax ku wanaajin karto inaad soo saarto waa laga maarmaan. Laakiin anu guud ahaan baan waxaan qabaa haddii isbedel doonka Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminaya uu ku guuleysto arrinta, fursad weyn oo dahabiya, golden chance baa hor yaalla oo ka bilaabanta yani in muxuu ahaa dee dadkii dhulkaa deganaa oo wada deganaa Ilaahay ku beeray, yani siduu u walaalaynayo, this is number one, siduu isugu yeedhayo, number two, sida uu muxuu ahaa meesha muxuu ahaa meelaha iyo waddada iyo jidka aan jidkan hore ahayn ee uu u jahaynayo, that's number three. Taas yani marka la eego ee lagu dabaqo mandaqada Geeska Afrika iyo geopoliticska siday maanta u qalaama roganayso, iyo iyada oo muxuu ahaa dee geopoliticska Geeska Afrika waxay siday u qalaama roganayso ama ay isku rogrogayso ama ay u socoto, dee muxuu ahaa dowladihii awalba muxuu ahaa ama haystay ama muxuu ahaa yani maaragtay soo xukumi jiray ee waaweynaa oo dee reer galbeedku ay kow ka yihiin ayaa iminkana xagga dambe ka taagan oo geopoliticskaas raba, Carabina way u raacday. Marka waxaa muxuu ahaa geopoliticska qarniga Geeska Afrika Cabdiraxmaan sida uu ula jaan qaadayo fursad dahabiya oo cajiiba oo haddii la isku afgarto muxuu ahaa wax weyn tari doonta oo yani ama Somaliland magaceegana muxuu ahaa kor u qaadi doonta, gobollada waqooyi laftooda muxuu ahaa kor u qaadi doonta, Soomaalina wax taraysa ayaa muxuu ahaayeen kolley hor taalla. Marka sidaas ay muxuu ahaa Somaliland u saamaynayso muxuu ahaa isbedel doonku haddii uu ku guuleysto, siday Somaliland u saamayso unbay gobolka Awdalna u saamaynaysaa. Wax ka gaara oo gooni ah oo gobolka Awdal saamayn muxuu ahaa looga rajaynayo hadda iima muuqato. Laakiin waxay ku xidhan tahay sida loo jaangooyo muxuu ahaa isbedelka, ilan isbedel doon baa imika yani marka afka lala dhacaya, isbedelku siduu u jaangooyo siyaasadda mustaqbalka iyo sida loo wada dhaqmayo, taasay ku xidhan tahay. Laakiin wax Awdal gaar u ah oo imika laga sii hadlayo ama dee ay u ama muuqdaa ma jirto. Waxay ugala mid yihiinuun Somalilaanta kale iyo dadka ku nool unbay uga mid yihiin.
Waa si wanaagsan, Maxamed Cabdullaahi Obsiye, adigoo mahadsan. Haddii xukuumadda haatan joogtay iyo madaxweynaheedu ay dib u soo noqdaan, iyada saameynta gobolku sidee bay noqonaysaa guud ahaan?
Saameynta gobolka awalba muxuu ahaa meesha muxuu ahaa dee wuxuu ka yahay iyo halkuu ka taagan yahay dee muxuu ahaa taa ugu dambeysay eed iminkay weydiinaysay, ugaaskoodii guud ahaan ayaa rasaas nool nool lagala dhacay oo laga eryaday meesha. Wax muxuu ahaa waxa yani sharaf dil iyo muxuu ahaa bahdil intaa ka weynaa meesha iska dhaaf mashaariic iyo wax loo abuuro iyo yani dad ahaan baaba loo ogolaynba jiritaanba. Maxaa muxuu ahaayeen soo raacay? Taasi waxay ahayd tii ugaaska. Waxa soo raacay gobolkan ay degan yihiin dadkani gebigiisaba maad iibisidood Etoobiya ka iibisid. Taasina dee muxuu ahaa Ilaahay ma odhan, laakiin dee muxuu ahaa isagu teelo uu u dhigtay ma jirto. Marka soo noqodkiisu inuu burbur iyo baaba horseedo ayuunbay muxuu ahaayeen muxuu ahaa keenaysaa. Wax alla waxay soo kordhinayso iyo muxuu ahaa haba yaraatee ee muxuu ahaa wax laga filan karo oo wanaagahoo soo noqodkiisu uu keenaya haba yaraatee ma jiro. Aniga iima muuqdo inay kasii xumaato mooyaane.
Gobolka Geeska Afrika marka la yidhaahdana iyo oo uu waqooyiguna ku yaalo, iyada saameynteeda inteebay noqonaysaa haddii Muuse dib loo doorto?
Dee Muuse haddii dib loo doorto, muxuu ahaa ninkan Oromka ah ee Etoobiya xukuma ee uu hadda warqadda isaga iyo labadoodan ka dhaxaysa, hadda warqadda MOU baa la yidhaha. MOU waxa la yidhahdaa dee wax muxuu ahaa la isku fahmay oo laba dowladood ay muxuu ahaa isku fahmeen oo saxeexiyo muxuu ahaa oo baarlamaan la keenay oo la wada yaqaano oo la og yahay. Waxa weeye xisbiyada kale ee imika tartamayaana ma oga, baarlamaanka muxuu ahaa Somalilandna ma oga. Wax alla wax uu muxuu ahaa dhigayo waa wax labadooda ka dhexeeya. Marka haddii kaa Oromkii sii joogana, dee wixii kasii socsocdaa waa burburka aan kuu sheegayo, oo kaasina dee hawshiisuna ma yara, kana hawshiisu ma yara. Marka dhibaatada muxuu ahaa uunbaa dadka kusii kordhaysa, hadday sicir barar tahay, hadday muxuu ahaa gaajada dadka haysa iyo muxuu ay tahay, hadday tahay muxuu ahaa dad lagu tacadiyayo laleeyahay baddiina iyo dhulkiinaba waan iibinayaa. Yacni waxa weeye wixii laga dhaxlaa waxay noqonaysaa saamayn xun bay noqonaysaa. Cid muxuu ahaa dowladaha aan sheegay waaweynina dee sidaa involved uguma noqon karaan oo muxuu ahaa yani maarata ilaa xadkaa iyagu way rabaan in meeshan wax iska bedelaan. Geeska Afrika geopoliticskiisu inuu isbedelo way rabaan, waa la rabaa. Waxa khasbaya Somaliland iyo dhalkan gobolka Awdal iyo baddan ee aan hadda kuleehay waa muxuu ahaa Muuse dee wuu iibiyey oo isaga muxuu ahaa gaar u tahay, halka Ilaahay dhigay iyo dhulka ay ku taalo iyo meeshan adduunkuba ku hardamayo ayaa khasbaya muxuu ahaa in muxuu ahaa dowladaha waaweyn iyo Carab iyo waxoo dhani ay dee u hanqaltaagaan oo ay muxuu ahaa yani dagaalkan iyo geopoliticskan mandaqada Geeska Afrika inay bedelaan oo dhinac kale u rogaanoo sida ay u bedelayaanna ay tahay lisaalixihim, iyaga si u dan ah. Dee dantaasi dad baa meesha Ilaahay dhigay oo ku beeray. Marka dantaasi number one waa inay saalix u noqotaa dadka Ilaahay meesha ku beeray. Guud ahaanba waa inay saalix u noqotaa, laakiin ma aha in muxuu ahaa dee Carab iyo dowlado waaweyn oo soo bahaystay iyo cid iyaga u shaqaynayo wadiifi in ay muxuu ahaayeen horboodaan ama ay soo horkacaan. Taas cid ogolaan kartaa ma jirto. Marka waa uun dhibaatadunbaa taagnaanaysa oo sii kordhaysa. Muxuu ahaa wax haba yaraate ee masaalixahoo ka iman karaa aniga ima muuqdaa.
Waa si wanaagsan. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdullaahi Obsiye, wasiir hore, adigoo mahadsan, 13-ka sidaad sheegtayba waxaa loo dareeraya, waxbana inagama xigaan iminka, dhowr maalmood un weeye haddii Eebaha weyni raalli ka noqdo. Halkan maxaad uga soo jeedinaysaa dadka gudaha ku sugan ee kaararka haysta ee codaynaya? Maxaad ku boorinahayd? Maxaad fariinood uga tegi lahayd?
Wallaahi waxaan odhan lahaa wax ka weyni ma jiro. Marka ugu horeysa in dadka kaararka haystee codaynta u dareeraya inay si nabadgelyo ah codkooga u dhiibtaan. Yani waxa aham shay, waxa ugu muhiimsani taa wey.
In aan marka muxuu ahaa yani wax alla wixii khalkhal gelinaya ee codkooga iyo meeshaas muxuu ahaa siday u codaynayaan dhibaato ku ah ee khalkhal gelinayana inay meel uga soo wada jeestaan. Inay xataa yani haddii ciidamo amni ilaalinaya ay jiraan, in aan dee ciidamada oo keliya lagu halaynine, dadka codaynaya laftooda iyo dadka ka shaqaynaya iyo waxoo dhani inay wada boolis iyo ciidan iyo muxuu ahaa wada noqdaan oo ay ilaaliyaan si doorashada iyo codayntu ugu dhammaato nabadgelyo. Taasaa ugu muhiimsan marka hore. Taas ayaa ugu muhiimsan. Marka taa laga yimaado ayaa dee loo gudbi doonaa wixii kale ee muxuu ahaa meeshaas ka soo baxay iyo faragelin kale iyo muxuu ahaa yani waa layga shubtay iyo waxaasi dee way dambeeyaan. Laakiin waxaa muhiima in ay muxuu ahaa dadku si nabadgelye ah u codeeyaan, nina aanu kaadhka haysta aanu la seexanine uu meesha la tago, oo haddii la doonayo in muxuu ahaa isbeddel uu yimaado dee isbeddelka lasoo saaro. Intaasun baan odhan lahaa dadka meel kastoy joogaan.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdullaahi Obsiye, wasiir hore, sida waafiga ahayd uga jawaabtay su-aalaha iyo fariimaha aad halkan ka diraysaba. Aad baan kuu salaamaya, waana mahadsan tahay mar kale.
Mahadsanid adeer, waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.